بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu kusoo guda jirnay barnaamijkeenii taxanaha ramadaaniga ahaa. Maanta waxaynu joognaa xalqadii sideedaad ee barnaamijka taxanaha. Waxaynu xalqadeena maanta ku qaadanaynaa qofka sooman soonkiisa waxyaabaha waxa u dhibayo wax ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka sooman haddii uu galmo sameeyo fii nahaari Ramadaan, bisha Ramadaan iyadoo maalinteedii la joogo oo la sooman yahay, haddii xaaskiisa u galmoodo, qofka isagaa soonkiisa waxbuu u dhibaya, waa buraya soonkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xilligii uu joogay nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Halagtu yaa rasuul Allah, rasuulkii Allo, waa halaagsamay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay oo aada la halaagsantay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhacay haweeneydeedii aan qabay." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ma helaysaa qoor aada xorayso?" Markaasuu yidhi: "Maya." "Ma awoodaa inaad 2 bilood aada soonto, sawme inaad soonto, yacni shahrayni mutataabicayn, ma awoodaa?" "Maya," ayuu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi: "Ma awoodo." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ma awoodaa wax aad 60 miskiin ku quudiso?" Markaasuu ku yidhi: "Maya." Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogaa timir inuu soo qabto ayuu yidhi: "Intaan Ilaahay dartiisa ola bax, si ay dunuubtii iyo wixii kaaga dhacay wax kaaga dhaqaan." Markaasuu ninkii wuxuu nebiga ku yidhi: "Qof aniga iga faqiirsan miyaa magaalada Madiina daafaheeda haddii lasoo fiiriya aad ku ogtahay, Nebi Allow?" Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Adcim ahlak, ehelkaaga ku quudi," ayuu ku yidhi, "ehelkaaga ku quudi." Timirtii la siiyeyna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu siiyey, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu qoslay ilaa goosdambeedyadiisa ay soo muuqdeen, yacni cajab iyo la yaab uu la yaabay ninkaa amarkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayru dunya walaakhira inuuna waafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.